Dadka taageersan "Hi guys, Ashraf waaye, kaali maalinteeda ila arag." Dadka taageersan wax logic noo keena. Annaga wax aqli leh ka hadalnay, qof maanan caynin, maanan cadaabin. Waxaan waa barnaamij shisheeyaan ku dhahnay. Adi dheh barnaamij shisheeye ma ah. Su'aalaan ku weydiinaa: qofka Xamar jooga ee aan qurbaha ka imaanin, dowladdana aanan u shaqaynin, ee 700 bil walba ku bixin kara guri kira ah, sanadkiina 8,400 oo doolarte, hal goofna aan ku lahayn, hal guri hataa aan ku lahayn. Midda kale, shaquu leeyaha aad tidhahdeen, shopping haysta, shoppingkaa soo duubo. Dukaankaan aan leeyahay, dukaankaan aan leeyahay, dukaankaan aan leeyahay hadhaho. Ma dhihin. Wuxuu dhahay: "Aniga laba shaqaan ka shaqeeyaa." Labadii shaqo sheegaa la dhahay, ma sheegaayuu dhahay. Laba shaqaan ka shaqeeyaa, ma sheegaayuu dhahay. Waxaan aqliyaa la rabaa, moogtee. Dukaankaan dukaanaan leeyahay maunan dhihin ninkaan. Adinka afka u geliya. Midda kale, trader hadduu lacagta badana, trader dee $100, $200 ka shaxaaday, traderka lama rabo. Dhalinyarta lot sizeka weyn ku gala oo akoonka weyn haysta, murugtoodaa badanba. Wixii ay faa'iidaan hanti maguurtay gishtaan. Bal aqliga ah, $8,400 aan guri sanad walba ku deganahay oo Xamar ku yaallo, gurina ma gadanaay. Miyuunan dhulkiisa ahayn? Muu guri gato? Waxaas been waay. Alaabtan raaxaysa dhe ninkaas. Hay Ashraf, raaxayso saaxiib.
Yarkaan yarka "Hi guys" dhaho waay. Kulley waa taqaanaa badankiina. Qaar badan ay dhihi doono horumarkiisa ka xuntahay sunta muqabaystayaasha waaye. War horumar noocan hadduu yahay, wallahi qaado saliidaas familka ee cunada madaxa ku karsadaana, cunada iska marsada madaxa aniga. Anyway, ay u dirin abartii hadda saliidiyaa laga xarayn waryaha. Taas markaan ka imaano, ninkaan odaga wareysigiisaan daawada. Qaar badan oo aniga camalo ila wareersanaa jira laga yaabaa oo familkiisa inay wadamadan galbeedka ku nool yihiin u malaynaya ama asaga Scandinavianka inuu ka tagay intay dhigin. Anyway, ninka isaga ah waxaa waaye waa maba aawad ma iyo yir waddanka weligay ma ka bixin. Haye, shaqa noocee qabataa? Maxaa ka shaqeysaa? Allah waataan sugaa boontigan sugaa aniga. Social media markii laga yimaado, wuxuu yidhi yacni two shift aan ka shaqeeyaa. Hay, shaqada ka shaqeysa ma noo sheegi kartaa? Allah two shiftiga mayuu yiri, yani private ay tahay. Sidoo kale su-aal kale la weydiiyey, waxyaabo duruuf iyo dan ay ku geysa, baahi ma jirtaa Allah oo shaqa ah hore aa qabatay? Haa huu yiri niyaho. Haye, ugu yaraan xanuun iyo waxbuu soo wadaan isla. Haddana mar labaadaan far ayay ku ceshtay, haddana waa igu adagtaa uu yiri. Marka 2500 axad isticmaalayo Soomaaliya ku nool sida caadiga ah ma jiro niyaho. Marka niyaho, ma dhalays maata adiga waxbaa kaa qaldan. Ugu yaraan at least ninkan kelidiisa iyo waxbuu gatay iyo xaniyaha iyo waxbuu gatay. Haa, saasaan isleena ama jukaya aniga runtaa igu imaanaysin.
Wiilkan waxaa la weydiiyey lacagtii kuugu badneed ee kusoo gashay imiseeda hal mar akoonkaaga kusoo dhacda? $25,000 ayuu dhahay. Xamar weligiis lama dhaafin. Waa wiil dhalinyaro ah, 24, 23 meelahaas muu dhaafin. Haddana $25,000 ayaa soo gashay buu leeyay. Muqdishona waa dhex joogaa. Waxaa la weydiiyey, waxaad ka shaqeysaa waa maxay? Ma ka jawaabay, dhahay waxaan ka shaqeeya. Waxaa lagu dhahay, ma rabtaa inaad guursatid? Wuxuu dhahay, 10-ka sane soo socdaa ima qorsheysana inaan guursado. Sidoo kale waxaa la weydiiyey gabar Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed aad bay u jecelin wiilkanoo baryahanba way isku xoqayeen mugtay. Marka waxaa lagu dhahay, ma rabtaa gabar Soomaaliyeed guursato? May, gabadha Soomaaliyeed ismaba geynaba. Familkaaga ma la deganta ayaa la weydiiyey. Wuxuu dhahay, familkayga lama deganin, guri ayaan keliga deganahay. Dhaqankiisa Ilaahay kuma dambaabi karo, laakiin Ilaahu waxa ii muuqmuuqda Ilaahu ii caddee. Ya Ilaahu waxa noo muuqmuuqda noo caddee. Ya ninkan makeup baa caadi loo marsadaa, waa ka sidan ah. Moogta hadda dunidu waa la dhaafay wixii la dhihi jiray waxaasaan ahay keliya dhaqanka dadku leeyihiin amba wixii ficil baa lagugu tusinaya dunida. Maanta dadka islaamka ah waa loo soo galay, malaayiin dollar ayaa lagu bixiyaa sidii mataqaanay dadka dhaqankooda loo doori lahaa. Okay, kulligan skin care waa wada marsanaayo, waa marsadaa aniga. Haddaa skin carekay ku tuso, wallahi waa yaabe wallahi. Bishii ugu dambeysay skin carekan isticmaalay aniga intan weeye, yani habeen iyo maalin, subax iyo galab intaan isticmaalo. Waa sax maanta inaad skin care isticmaashay, sababtoo ah wejigaagu waa dhimanaya haddaa skin care isticmaalin. Sanadada lagu jiro wejigooda finow kaa noqonaya, qolof baa ku fuulaysa, adii dhanuurka kaa tagay. Waa ku saxan yahay inuu skin care marsado, laakiin waxyaalaha la dhex raacinayo, lagu dhex qarinaya skin careka jiljilaaca ahee waxbaa ku godan. In dunida maanta ficil wax lagu sameeyo iyo in aad hadal wax ku caddaysato, maanta ficilka ayaa ka saameyn badan. Markaa nin 15 25,000 oo dollar akoonkiisa kusoo dhacayso, sidoo kale waxa ugu yar ee uu ku adeegta ay $1,000 tahay, annagana usaa iskugu kaa ag jiljilcinaya ilaa xilmina aamusnaanayna. Ilaahay laakiin caddayn doona waxaa jira, laakiin anigu waxaasaa jira dhihi maayo. Qof kasta caqli iyo garaad leh waa garan kara waxaa jira.
Ilahay laakiin hana asturo gaaladan iyo balaayada ay maleegaysa iyo dhaqankan ay doorinaysa iyo balaayadan ay nagu waday dhalinyarta lacagta lagu firdhinayana Ilaahay hanaga qabto. Wallaahi bilaahi tallahi inaana been kuu sheegeen. Anigiiso social mediaha kuma jiro. Nin ayaa maalin ila soo hadlay, wuxuu igu dhahay, "Hal muuqaal ayaad ii samaynaysaa." Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wuxuu igu dhahay, "Dhaqankaas aan kuu sheegayo qofkii qaata, calaa qof waxaan kugu siinayaa $9,000." Muxuu ahaa dhaqankaasi? Wuxuu ahaa dhaqan magaalooyinka Hargeysa, Muqdisho, mataqaana adii Soomaalida oo dhan magaalooyinkooda ayaa waxaa laga bilaabaya maalinta qaawanaanta adduunka. Inaan markaa ololeyna ayuu dhahay. Halkii qof isqaawiyo $9,000 ayaad ku qaadanaysaa baa lagu dhahay. Maanta social media lacag ayaa la fadhinaya. Gaaladan inay dhaqankaaga bedesho kumanaan dollar ayay kugu bixinaysaa, ma fahanteen? Marka walaalayaal, waxaan oo kale ha yaraysanina. Laakiin anigu waa iska aamusnaanay, wax allaala wax aan dhahayo male. Ilaahay wax walba og. Asalaamu calaykum.